Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa adduunkan ugu xun mataqaanaan, mudanayaal iyo marwooyin? Waa waqti ay shucuubta galbeedka ku gubteen isdabamarinta, fahan la'aanta kiniisadda iyo kiristaaniyadooda, kiristaaniyaddaas la bedelay, iimaan la'aanta, ilxaadka, kubaaqidda anshaxumada, qowmuluudnimada, iimaan la'aanta. Dabcan waad arkayseen Sabtida lasoo dhaafay wixii ka dhacay horyaalka Ingiriiska, in loo qoondeeyey taageeridda qoomkaas, kabtanadana ay gacmaha ku xiranayeen, oo xitaa dad xitaa kubadda jecel ayna jeclayn in ay daawadaan maalinta Sabtida horyaalka Ingiriiska. Waqti ay shucuubtooda raadinayeen diin dhab ah, sida gabadhan youtuberada Holandeyska ah ee u dabaaldegaysay cumradii ugu horreysay iyo xirashada xijaabka kadib markay islaamtay.
This is our trip to Mecca to go for Umrah for the first time.
Assalamu alaikum. We are in Mecca and standing in front of the Kaaba right now. I don't have words to describe what I'm feeling right now, but I'm so so happy to be
Kadib markay aragtay islaamku inuu xaq yahay. Dabcan gabadhan ma ahan qofkii ugu horreeyey markaan ka hadlayna xitaa kuwa caanka youtuberada. Maxaad u malaynaysaan dadka kale? Waad arkayseen yani youtuberka Ingiriiska yarka lagu magacaabo Jay Barford oo islaamay dabcan, oo aan mar ka hadalnay. Kow iyo laba ma ahan, waa boqolaal maalin kasta islaamaan. Yani xitaa markii laga soo tago dadka caadiga, waa dadka saamaynta leh. Yani xitaa fiiri kuwayowga ku baaqayay micnaha maalan ama maalin maalmaha kamid ah musxafka kitaabka Qur-aanka gubaayey, in markay yara baareen islaamka ay ogaadeen, kadibna ay qaateen. Waqti feeryahankan Andrew Tate, sida aan u imaan doono dabcan, uu islaamka qaatay. Dhinaca kale waa markaa ka hadlayn arrinka ugu xun. Dhinaca kale dad annaga naga mid ah oo maalin maalmaha ka mid ah manaabirta ka ooyi jiray, sida Saalix Almaqaamisi oo kale, ay ku baaqayaan in aan ka soo bilowna meeshii masiixiyiintaas ay ku dhammaadeen, in islaamka lala simo sida ay kiniisaddu ahayd, yani quruntii dhexe 1500 iyo waxdii, 1400 iyo yani waxdii sida ay ahayd in lala simo casrigii Martin Luther, samaynta micnaha islaam aanan ruux lahayn, islaam la jaan qaaday keliya waxa uu rabo, yani hogaamiyaha waxa uu rabo. Arrinkaas runtii waa cajab alcujaab. Quruntii dhexe waa 1500 iyo waxdii, Yurub waxaa ka jiray wax lagu magacaabo sukuukul khufraan, oo ah kiniisadda in aad ka gadatay inaad janno gelayso. Yani Yurubiyaanku inta badan shucuubtu waxay ahayn waxa aad ku tilmaami karto kiniisadda iyo baadariyada ayay u ahaayeen addoon raqiisa. Waxaa jiray wax lagu magacaabo, sidaan sheegnay, sukuuk alkhufraan. Haddaba waxaas lagu magacaabo sukuuk alkhufraan waa lacagtaada ayaad qaadan, lacagta aad shaqaysatay weliba yani qaali ah, lacag yar xitaa laguma gadanaynin. Kadibna waxaad aaday kiniisadda, baadarigaad u tegi, waxaad leedahay kaanama tigid adoo u goosanayo kale, ciyaar ama shaleemo ama ayan kaanad ay ahaataba, tigid ayuu kuu goyn baadariga lagu magacaabi jiray sak. Yani hadda tusaale ahaan sawirkan waa 1521-kii, waa sagdaas la qoray ama tigidkaas. Baadariga wuxuu ku siin tigid aad jannada ku gelayso. Dembigaad rabtid samee, waxaad rabtid samee, kiniisadda ha soo gelin ama soo gal, keliya ma gadatay tigidkaas, ma gadatay jannada ah, khalaas, wax kaloon kaa raba ma lahan. Dadku marka waxay samayn jireen hadda beerahooda gadaan, guryahooda gadaan, ayay waxay ku gadan jireen sakuugtaas, micnaha waxay ku gadan jireen tigidkaas ay jannada ku galayaan. Waana wax yani ka jira waqtigaas. Haddaba qof kastoo bini aadam Ilaahay xoogaa caqli ee siiyey wuu fahmi karaa qof bini aadam micnaha in uuna jannada gacanta ku haynin, naartana gacanta ku haynin, wuu ogyahay. Haddaba waqtigaas ayaa waxaa soo baxay mid Jarmal ah oo weliba asaga marka hore baadari ahaa, lagu magacaabo Martin Luther. Kadibna wuxuu ku baaqay islaax in lagu sameeyo kiniisadda iyo baadariyada. Yani arkana caqligal ma ahan lacag dhiib si aan janno kugu ballan qaado, adiga xitaa ka baadari ahaane ma hubtid jannay naarkaad gelayso. Ama waqtigaas waa waqtiga lagu magacaabo waqtiga micnaha kiniisadda xoogaa islaaxa lagu sameeyey, wax laga bedelay. Haddaba ninkan maalin maalmaha ka mid ah manaabirtanada, manaabirta muslimiinta ka ooyi jiray, boodkaas lala yeeshay, oo dabcan waa inaad la jaan qaada dabcan xaaladda jirta hadda, Maxamed bin Salmaan xaaladda jirta micnaha waa inaad la jaan qaadaa, ayuu ku baaqay kaanamaa in islaamku uu yahay sidii waagaas kiristanka ay ahaayeen, kiniisadda ay ahayd sokokol khufraanka la samayn jiray, kadibna yacni in xoogaa wax laga bedelo. Waxaan ula jeednaa micnaha waqti kiristanka naftirkooda xitaa baadariyadooda, yani maanta inta baadari soo islaamto yani xad ma lahan. Weligaa ma aragtay qof micnaha sheekh muslim ah oo kiristanka qaatay? Ma arkaysid. Waqti ayagaas ay ka soo baxayaan ay ku gubteen isburintaas iyo beentaas, ayay qaar anaga naga mid oo weliba si raqiisnimo ah dhinacaas kale ugu janjeeraan.
هو موجود في لا، لابد أن يعني تعرف، ما يخفى على شريف علمك أن هذا موجود في كل الديانات.
المشهد.
يعني أنت تعرف أن المسيحية مثلا الكاثوليكية أولا واسطة القرن السادس عشر مارتن لوثر وأتى بالبروتستانت كمذهب، ثم يظهر أنها إن كان لم أنسى إليزابيث الأولى غيرت في المفهوم وأتت بالمذهب الإنجيلي لما خشيت أن البروتستانت الأوائل حادوا إلى الليبرالية، عمدت إلى المذهب الإنجيلي. هذا في مذهب في دين غير الإسلام موجود. فالديانات يعني قلما يحصل، قلما تنجو.
Mowduucana maanta wuxuu ku saabsan yahay feeryahankan aan mar Cad muuqaal leh ka soo qaadanay, isagoona weli islaamin ku baaqayna. Dabcan markuu isbarbar dhigay kiristanka iyo islaamka, in kiristaaniyad aslan maanta aan badiin lagu tilmaami karin, yani isagoo weliba sida uu sheegay waqtigaas kiniisadda lacag ku bixin jiray, weliba lacag badan ku bixin jiray. Muuqaalkan yarka ah waan kuu soo laaban doonaa.
If you have a problem with feminism, Islam will fix it. Islam fixes a lot of the problems that men are currently facing. The problems we're discussing on this show, Islam fixes all of them. Right? That's the first thing about Islam. And I'm not a Muslim, right? If I had to choose a religion, I would, because I live in an Orthodox Christian country, I go to the Orthodox Christian church. I donate $20,000 a month to the church in the country I live in. The church in Romania is very powerful, and I like having church friends. So I give them a lot of money, right? So I would guess I'm an Orthodox Christian. But if I had to bet on one religion as if I were betting on the stock market for the future, you have to bet on Islam. Because Muslims are intolerant. And I'm not saying that disrespectfully, because if you're tolerant of everything, then you stand for nothing.
Facts.
Christians are so tolerant now that you can go to church. These girls will get f***ed on a Saturday night and go to church on a Sunday morning and get f***ed on Sunday night, and it's no big deal, right? So you don't believe it. They have gay pastors that I'm not even anti-gay, but if the book says don't have, like, what do you believe in now? If you're tolerant of everything, you stand for nothing.
24-kii saaca lasoo dhaafay ayaa la arkay isagoo ku tukanaya masjid, lana sawiran yani yar aan u malaynaya Hindi mise Bakistani, feeryahan sidoo kale Tam Khan lagu magacaabo. Kadibna Facebookiisa uu ku faafiyey, commentigana uu raacay, micnaha macluuma ah in uu qalbigiisa islaamka u sharaxmay, mukhlisna uu yahay. Dabcan ninkan Andrew Tatekan inta badan akoontiyadiisa Twitterka ama xitaa TikTok caan ayuu ka ahaa, waa la laalay ayagoo leh micnaha dumarka ayuu lid ku yahay. Kadibna wuxuu isticmaalaa applicationka cusub ee Trump uu sameeyey ee Truth. Sidaan ayuu ku faafiyey oo ah micnaha hadal uu yidhi Ibnulqayim, micnaha jawharka dhabta ayuu maanta fahmay, micnaha jacaylka Ilaahay waa awoodda quluubta. Hadal uu yidhi Ibnulqayim Aljawsi ayuu soo xiganayaa. Sidoo kale muuqaalkan ama meeshan micnaha wuxuu leeyahay sababta aan islaamka u qaatay maxay tahay, asagoo soo bandhigayo ama leh qof kastoo kiristan ah ama kiristaaniyadda rumaysan waa inuu islaamka qaataa, waa inuu mar micnaha waa qasab inuu islaamka qaataa, asagoo soo bandhigayo muuqaal mid yani kuwaas qoomkaas isbedelay ah, micnaha nin dumar iska dhigay oo kale oo leh sababta micnaha aan u qaatay islaamnimada waa waxaan. Inta uuna islaamka qaadanin wuxuu dhihi jiray kiristaaniyad aslan ma ahan diin ama yani waxay rumaysan yihiin mala, sababtoo qof yani hadda ninkaas waxaa samaynaya maalan isu bedelay wuxuu leeyahay kiristan ayaan ahay, waana sababta uu leeyahay aan islaamka u qaatay. Wuxuu ku soo qoray hoos aayad: "Fasbir ina wacdallaahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun." Sida bilaabatay micnaha markaan ka hadlayna ninkan, maalmaha yaree soo socdo waxaad arki doontaan weerar cirya dhulaho ninkan ka dhan ah, in uu sidaas hore ahaa ama baarid ama baaritaan in lagu sameeyo xitaa xaaladiisii hore. Annaga ma naqaano siday sida uu waagiisii hore ahaa. Teeda kale xitaa hadda in annaga waxaan aragnaa keli islaamka uu qaatay, waxa aan sheegayna waa daahirkaasaan aragno, wuxuu samayn doono, waxa qalbigiisa ku jira Allahu aclam. Maalmaha soo socda dabcan waxaa bilaaban doona weerar cirya dhulho ka dhan ah, laguna tilmaami doono waxyaabo badan. Dumarka ayuu lid ku yahay, wuxuu lid ku yahay waxaasi waxaas ayaan arki doonaa. Xitaa warbaahin sida kanaalka Alcarabiya oo kale, af Carabi ku hadasha laakiin mabaadida wax walba ayaga ku xisaabsan, in xitaa ay bilaabeen ninkii dumarka lidka ku ahaa. Dabcan waxaa arki doontaan weerar cirya dhulaha ka dhana ninkan lagu qaadayo. Marka maanta adiga ka muslim ahaan ayagaa kuu imaanayo, ayagaa kuu imaanayo, ayagaa soo socdo. Yani weliba markaan ka hadlayna ma ahan dad xitaa iska caadi, waxaan ka hadlaynaa dad caan ah, malaayiin qof ay ku xiran yihiin. Yani hadda ninkan TikTok intaana laga xirin, ani ma aqaanan sida micnaha wararka ileen waa la xiray. Akhbaarta markaad fiiriso, yani 11 bilyan oo mar, 11 bilyan oo mar ayaa la daawaday total muuqaaladiisa. Micnaha waa qof caan ah oo intaasoo dad ku xiran yihiin, intaasoo qof sii saameynaya, sida tusaalaan xitaa youtuberada kii Ingiriiska ahaa, Daa'uud King Kimkii Koonfurta Kuuriyaanka ahaa, sidoo kale gabadhaas hadda Holandeyskan ka sheekeynay, dad caan aha micnaha islaamka kusoo biiraya. Marka maxaad u malaynaysaa kumanaanka kale aanan la aqoonin? Tirakoobadan waxay leeyihin aslan yani hadda kiristanka iyo muslimka inta macnaha kiristanka sheegata aan dhahna, sababtoo ahaa yani maba aaminsanaba aslan, kuma dhaqmaan. Inta kiristanka sheegata maanta xoogaa ayay muslimiinta ka badan yihiin total marka la isku daro. Laakiin 10-ka sano soo socota miyaa, mase 20-ka sano soo socda miyaa, ama xitaa ka hor, muslimiinta ayaa caalamka noqonaya number one dhinaca tirada. Inkastuu beenlow yahay oo nin sidoo kale micnaha ninkan aan ka hadlay magaciisa aan soo sheegi doono mujrim uu yahay, wasiirka arrimaha dibadda Putin Sergey Lavrov.
Dabcan weligana ma iloobayna waxay Suuriya ka wadaan, weligana ma iloobayna waxay ka wadeen ama ka sameeyeen Shiishaan. Laakiin maalin wuxuu yidhi adduunku wuu isbedelayaa, adduunku wuu isbedelayaa, muslimiintana nidaamka cusub ee caalamka dhalan doona waxay ka noqonayaan qayb ka mida. Yani sida hadda tusaale ahaan dowlad hebel Faransiis مش عارف ايش kan uu leeyahay veto iyo waxaas, yani siduu qiyaasaya in muslimiinta ay noqonayaan macnaha quwad caalami ah, quwad caalami ah. Marka cid walbo ama qalbigeeda jab yar galo ama jilicdo ama wax yar yara dareento, diintaada waa xaq, diintaada waa diin la fahmi karo, waa diin sariixa, ayaga kuu imaanayo. Fasbir, sida uu sheegay, ina wacd Allahi xaq. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.